Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa ardayga marka la dhaafo saddex shay oo muhimaa jira. Saddexdaas shay haddii ay dadku si fiican u qabtaan, waxbarashadu way hagaagaysaa. Saddexda shay ka ugu muhiimsaneen hadda tilmaamayna waa manhajiyatu tacliim. Qofku markuu wax baranayo, cilmigu meel laga bilaabo iyo qaab loo socdo buu leeyahay. Saxwadan dambe baraaruga ah, cilmigoodu meel kama bilaabmeen, ninba halku ka soo gaadhaa buu ka bilaabo. Waxaad arkaysaa nin hadda Bukhaari dhiganaya, berritaad arkaysaa isagoo Arbiciin ka dhiganaya. Xaggay wax iska weydaarteen? Kii Bukhaariga dhiganaya maxaa Arbiciin ku soo celiyey? Dhibta waxa weeyaan manhajiyatu tacliim baynan raacaynin. Marka waxa weeyaan masaajidkaana waxa lagu akhrinaya Tirmidi, kana Bukhaara lagu akhrinaya, kana Minhaaj baa la akhrinaya. Ragga dhiganayaana mustawaha male, cidi ka soo bixi mayso. Markaa waxay noqonayaan uun odayadii Soomaaliyeed ee cilmi dhagoodka qaadan jiray, waxna fahmi jiray cilmi dhagoodkan wixii uu ka hela. Laakiin ninka taalibulcilmi rabaa waa inuu manhajiyo uu raacaya, waa inay jirtaa meel laga bilaabo fanni kasta iyo meel uu ku intihoonaya waa inuu jiraa. Haddaad istidhaahdo adigu maad maskax badantay, xagga u sarraysaba kaga kaalay, waxba baran maysid. Kutubta magacyadooda iyo waxaas umaad baranaysaa. Maxaad noqonaysaa nin kitaabkii lasoo qaado ee dhowr xaashiyood ka dhigtay, midnaba aan itqaanin. Marka haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, wacdigu waa gaar iyo dadka wuxuu sheegayso, laakiin haddii la rabo in tulaabulcilmi lasoo saaro, waa inuu jiraa manhajiya. Waa waxa afgaaleedka odhan jireen curriculum ama syllabus, wax la raacayo oo kala dambeeya waa inuu jiraa. Fiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Naxwo meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Usuululfiqi meel baa laga bilaabaa, meel baa la geeyaa. Fanni kastaaba wuxuu leeyahay silsila. Kutubta yaryar maalan ee bilowga ah, laba shay baa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaa bay culammadu yidhaahdaan. Midi waa musطalixaatu alqowm, fannigan aad bilaabi doontaa eray bixinta dhexdiisa ku jirta, waayo kitaab ka roon ma akhrisan kartid haddaanad mustalaxooda garanaynin. Waxaana ay ku hadlayaan haddaanad garanaynin, waa kugu adagtay inaad adigu mutaalaca wax ku fahamto. Marka ugu horrayn intaad wax mutaalacayn waa inaad garan kartaa qowmkan aad kutubtooda akhriyayso mustalaxaadka isticmaalaan. Naxwaad baranaysaa, dee waa inaad mustalaxaadkan ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo waxaan la akhrinayo waa mustalaxaad qowm leeyahay oo baabkoodun loogu tago, aanad meel kale ka helin, waa inaad barataa. Ka labaadna waxay idhaahdaan inaad tasawur ka haysato maadaddu waxay ka hadlayso. Waxaa laga yaabaa naxwo markaad bilowdo kitaabka ayara naxwi 17 baab inuu ka samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ka ugu weyna inaad 17-kan ugu tagto, laakiin maxay ku kala way kala faahfaahsan yihiin. Ninka dhiganaya Ajruumiye, sheekha dhigaya iyo ardayguba inay isla fahmaan maxaa Ajruumiye looga bilaabaya. Sheekha dhigaya hadduu Ajruumiye sida Alfiyada u sharxo, dadka waxba uma kordhin, inuu aqoon-yahan yahay unbuu u sheegay. Waayo ardaygu wuxuu is odhanayaa waxaa balballaadhan haddaanad sheegi kara inay hadhow qaacido kasta 100 ka saaraysa haddaanad soo baxaynin, wuxuu qaadanayaa un bahalkan naxwaa lamana baran karo, adiguna ma dhigi karaysid, waa wax adag. Marka waa isticraad alcadalaat bay yidhahdaan. Sheekhoo xooggiisa ku tusay uun. Sheekhii Ajruumiyaha qoray isba waa awoodi karaya mid ka weyn inuu qoro, kan mid dhaamoo ka roon inuu qoro, laakiin maxaa Ajruumiye loogu soo koobsaday? Waxaa loogu soo koobsaday qofkan bidaayada inaan la wareerine usuusha loo dhigo oo usuuli naxwa uu fahmo, ka ku xiga uu saa usii fahmo. Kutubtan maxaa loo tiro badiyey? In mustalaxaadku kugu soo noqnoqdaan, takraarku kugu soo noqnoqdo, itqaanka markaa imanaya. Qur-aanka goormaad xifdidaa? Markaad ku celcelisay, celcelisay, celcelisaad xifdidaa. Haddii kale ma xifdiyeysa. Qof weli Faatixada ilaabay maaragteenoo loo saxayo? Waa maya. Faatixada waynu wadno, ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Cilmiga markaa takraarkaa suga. Kutubta yaree tirada badan le isku daba taxanee isku wax isku dhadhowi ku qoran yihiin, waa takraar la rabo inaad ugu sugto. Marka waxaan kusoo koobayaa manhajiyatu tacliim waa inay jirtaa oo tulaab alcilmi. Masaajidii hore muslimiinta kuraasi baa jirtay. Kuraasida saariyadaha kursi walba nin sheekhaa fadhiisan jiray, mid walba fan iyo funuun baa lagu akhrin jiray. Qofku waxba iskama soo wada mari jirine.
Meel baa loo tilmaami jiray inuu halkaa ka soo bilaabo, xaggaa ka soo bilow. Nimankan marotaanta la yidhaahda iyo 12 geed bay fadhiistaan. Adigoo aan 10-ka geeda hore soo marin geedka 12aad laguma ogola. Waxa weeyaan kaa soo mar horta, markaasaad kan iman kartaa, kan iman kartaa. Marka anigu waxaan is leeyahay waxa ugu weyn, culamo wax dhigi kartaa waa joogtaa, arday fahmadoodu fiicantay waa la helayaa. Waxa ugu weyn waxaan is leeyahay waa syllabuska. Labada kale, mid waa macallin ama muwajah ku sheeg ama mushrif ku sheeg ama waa magacyo un macallimiinta, ilaa ka qur-aanka talqiinka ku wada ilaa ka jaamacadda wax ishraafinaya waa macallinuun. Macallin in la helo fanniga dhigi kara. Ka labaadna waa wakhti go'an in la helo oo kitaab maantana la dhigaya, berrina joogsanaya, bisha dambena wax laga dhigaya, marna adigu aad safrayso, marna uu soo noqonaya ardaygu. Kaasina kitaab noqon maayo. Waa inuu wuxuu noqdaa wax aad wakhti ku tala gashay oo joogta ah oo qofku aanu maqnaanaynin, oo hadduu xanuunsado dersigii uu ku soo ceshanayo, oo dersiga marka la dhigto qofku uu fadhiisanaya, ama ha niqaasho ama mid muciidaha ka sii dhegaysto ama isagu kutubtii kale ha kula noqdo uu sii wadayo. Waa inuu jiraa wakhti uu qofku ku talagalay. Haddii marka ardaygu saddexdaa shay isla helo, macallinku wakhtigana wuu ikhtisaariyaa, maqaaliiqdana wuu furaa, suu'ul fahmigana wuu kaa ilaaliyaa macallinku. Oo waxaad adigu 3 saacadood kaa qaadan lahaa inaad baxdido, macallinku nus saac buu kugu sheegaya. Marka 3 saacadood oo keli ah waxaa ka fiican oo kuu baykhamiya wakhtigii macallin nus saac kugu siiya. Su'ul fahmigana wuu kaa ilaalinayaa. Arday baa sabuurada waxa ku qoran masale qoro, wax kaluu qorayaaba, kitaab buu akhrinaya, masalad buu isku dabarogaysa siday u qorayd. Marka in suu fahmi kugu dhacdana wuu kaa ilaalinaya. Ka saddexaadna maqaaliqdu kuu furaya. Meelaha adag baa jiro oo in lagu saacido mooyaane ay kugu adkaanayso. Marka macallinku wakhtigii wuu kuu koobayaa, wixiina wuu kuu furfurayaa. Timingkuna waa inaad wakhti go'an oo aad wax barataa jira, saacad, nus saaca, wuxuu doona ha noqdo, deriskaa wakhti go'an oo aad ka habsaamin. That's why jaamacad, iskuul, wax kastaaba timing buu leeyahay, wax bilaa time ma jiraan. Ardadu markaa hadhow wixii la rabay hadday noqon waayaan, sida sheekhu sheegay uu leeyahay, waa la wadaa wadaa una wixii soo baxayna wixii noqon waa. Qolada warshaduhu, warshadda waa la soo wadaa alaabteeda, xagga u dambaysa waxa fadhiya waxay yidhahdaan product control. Wixii warshadu soo saartaa la check gareeyaa, muwaasafaadkii laga rabay ma leeyahy. Wixii aan lahayn ama waa la tuuraa ama dib baa loo celiyaa. Waxaa la yidhahdaa systemkii ma dhadhankii male, waxan male, waxan basaa, waa la controlaya. Macallinku markuu wax dhigo ee syllabus la qaatee waxa kala wado, hadhow waxaa la qiimeeyaa productka soo baxay. Qofku qofkii aynu rabnay ma yahay? Hadduu noqon waayo, ardayga marka laga yimaado saddexdan unbaa mid wax ka qaldan yihi. Monitoringka saa loo sameeya. Marka waxa weeyaan, ardaygu hadduu noqon waayo qofkii aynu rabnay, waa inaynu dib ugu noqonnaa. Ma manhajkaa qaldan aynu dhigayno? Ma macallinkaa training u baahan oo la rabaa? Ama iskuullada iyo waxa ka mid arkay macallimiin la yidhaha training baa loo diraya, waa wixii la rabay soo saari kari waayeen, marka macallinkaa dib loo train gareeya. Ma wakhtigaa wax ka bedela? Waxaad arkaysaa jaamacadda 4 sane lagu qaadan jiro oo lasoo yareeyo, saddex laga dhigay, saddex ahayd oo la kordhiyey. Waxa weeyaan productkaan ahayn wixii ay rabeen. Marka waxaa la leeyahay wakhtiga aan wax ka bedelo. Saddexdan markaa waxaan wax ka bedeli karnaa dee markaynu markii hore adeegsanay, laakiin hadda ma garanayna si loo qiimeeyo ardaygan uun wax lagu shubay shubay haddana aan waxba noqonin. Dee si loo qiimeeyo la garan maaye, aan manhajiyada dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.